Dooda baarlamaanka dhamaystiran ula jeedaa sida ay u dhamay gebigeeda waa iyadoo dhamaystiran in meesha la keeno. Taas markas waa weli wasiirka waxaan uga baahanahay tafaasiil intaas ka dheeri ah. Waxaan ognahay warbaahinta waddankaan ku shaqaynaynaa inuu yahay waddan dimuqraadi. Horta waxaa weeye dabeecadda shaqaalaheena iyo meediyaha qaabilsan inay ogaadaan meesha ay ku shaqaynayaan. Warbaahin waddan dimuqraadi ah, afkaartu xor loo yahay, afkaar live ayaa loo soo galaa, si live aa telefishinka qaranka barnaamijyadeeda ka arkay. Madaxweynuhu markuu meel tegayo si live aa loo soo galaya, laakiin hal maalin lagu abaal sheegtaan baarlamaanka marka madaxweynuhu imaanaya mooyaane, hal maalin oo live barnaamijyada subaxii oo kalena dee barnaamijyo waaweyn maba jiraan. Markaan shaqeynaa anaga si live aa loo soo dayn karaa, telefishinka qaranka looga dayn karaa haddii duruuftii dhaqaaluhu ay saamaxayaan, waayo dee cashuurtii dalka ayuu ku shaqeeyaa, wuxuuna uga duwan yahay tviyada gaarka loo leeyahay. Midkani wuxuu ku shaqeeyaa cashuurteeda, wuxuu kaloo haystaa guryo aan kira ahayn, baabuur aan ka ahayn. Waxa shaqaalihiisu wax yaryaroo laga soo aruuriyo qof bareybadi leeyahay maaan cashuurta dowladda ayaa ijaar laga siiya, mushaar laga siiya. Marka tviyada inay ka quality wiilasha joogana waxaan ognahay gabdhahaba runtii inay ka quality yihiin kuwa kaloo tviyada kale, laakiin aan arkayno inay gacmo duuban yihiin oo u gacmo duuban yihiin siyaasaadka xukuumadda oo wasiir Maareeyo uu wakiilka ka yahay, oo marmarka qaarkoodna guulwadaha ka yahay, marmarka qaarkoodna ila ragga gacanta ka mid ahayo. Marka hal su'aal oo kale rabaa inaan weydiiyo, aan dhamaystirto. Halkan dhowr su'aalood baa jiray. Waxaa jiray markii aan arrintaas soo bandhignay waa nala soo xiriiray dhowr qofood oo shaqaalaha ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo si sharci darraa looga eriyey shaqada oo guddiga shaqaalaha rayidka iyagoo ku tilmaamay, warqad soo raacsiiyey, kuna tilmaamay isbarbaryaac baahsan inuu ka jiro waaxyaha wasaaradda Sebtembar 2019-kii hadda ah intuu wasiirkani joogo. Wasiir, waxaan rabnaa shaqaalahaas iyo qaabka loo eriyey, sababta keentay iyo shuruucda u adeegsatay inaad eridid, haddana dib loogu soo celiyo.
Xildhibaan, su'aalaha wasiirka loo diray kuma jiro su'aasha.
Su-aasha u dambaysa waa kanaa 25.
Su'aalihii loo diray wasiirka kuma jirin su'aasha weydiinaysa. Su'aalihii wasiirka loo diray kuma jirin su'aasha weydiinaysa.
May, way ka dhalan karaan. Waa ku oran. Su'aalaha ka dhalan karaan.
Adiga aamusa. Haa, su'aala loo diray, haa, su'aal loo diray jiro gaar. Su'aalihii gaarka ah loo diray, su'aala ka baxsanay waaye. Su'aasha weydiinaya.
Marka su'aalaha wasiirka loo dira waxay ahayd iyo su'aal kasta oo shaqadaada la xiriirta.
Ay dhamaystiraad dhaqso waa ku dahday.
Marka waa ku dahay. Waxaa jirta tviyada BBC baarlamaanka, KTN oo Kenya leedahay. BBC waa dalka Ingiriiska, baarlamaanka Ingiriiska si toosa golihiisa looga soo daayay. KTN Kenyadan hadda dariska nala oo waddan dimuqraadi ah oo aan rabno maaragtay dee waddankeenu sidoo kale la mid yahay, waxay leeyihiin barnaamij baarlamaankooda dhanka fargareeya. Wasiir, suurtagal ma tahay wasaaradda intaa joogtay iyo haddaba in doodaha halkan ka socda si aan loo dhihin waa la kafargareeyey lama kafargareyn, waa la jarjariyey lama jarjarin, in doodaha baarlamaanka laga daayo ayagoo dhamaystiran ama live haddii duruuftu saamacayso, ayagoo toos ama ayagoo live ahayn laakiin dhamaystiran oo wiigaas baxa? Waa mahadsan.
Waa mahadsantahay. Xildhibaanka xiga.
Mahadsanid gudoomiye. Xildhibaan Idris Daktar.
Xildhibaan Daktar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Gudoomiye iyo xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, saa ka warqabtaan dastuurka wuxuu qorayaa luqadda Maay iyo maxaa tiri. Maay iyo maxaa tiri idaacadda TV iyo raadiyaha waxaa ka baxo saacado yar ayaa la siiyey Maay, saacadba ka yartahay. Maxaana inuu maxaa uu ka badan yahay 24 saac.
Uu leeyahay mayga waxaa looga hadlaa 6 10 gobol wa aa ku hadasho Soomaaliya, haddii la barbar dhigo xataa 10 milyan oo qof aa ku hadasho. Marka waxaan rabnaa sababta maxaa la leeyahay mayga loo siiyey daqiiqado, maxaagana loo siiyey 24 saac? Waxaan rabaa inuu iga jawaabo. Kan kale, maalin weyd hadalkiisa waxaa ku jiray warbaahina loo ogolaaday Xasan Daahir Aweys, maxaa Mukhtaar Roobow u diiday? Labadooda waxaa waye Soomaaliya, maxaa la leeyahay, Mukhtaar Roobow ayagaaba keenay, dowladdaa keentay, waa la soo cafiyey. Maxaa warbaahinta inuu ka hadlo loo diiday, teleefon loo geeyo waay? Taasna waa weydiinayaa. Kan kale ee saaxiibkay Fiqi oo golaha madasha ku jiro wuxuu yidhi wasiirka kuma qanacsin. Waxaan rabnaa meesha in la keeno madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, markaas waa qancaya. Markaas waxaa waaye madaxweynaha ninka soo doortay wareegii labaad waxaa waaye madasha u badan dadka oo kulli, taasna waa ka baxay.
Mawduucaas hadda kuma jirno, xildhibaan. Mawduucaas hadda kuma jirno. Maayda waa laga soo deeya, maaydan idaacadda waa laga soo deeya, waa dhegaysanaa, waa dhegaysanaa. Mukhtaar Robow asagoo ma fasaxin mowqif qaar laha. Waa mahadsantahay.
Maya, luqadda mayga daqiiqadaa
Waa la soo deeyaa maayda, waa dhegaysanaa, laakiin waa yartahay laakiin bas. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay,
xaqan ka hadlooya, waa inaan xaqa ka hadlaa.
waa mahadsantahay.
Madaxweynaha inta noo keeno wasiirada dabcan isagaaba ehel
Mawduucaas ka doodayna kama mid ahaa madaxweynaha la keenay, ra'iisul wasaaraha la keenay.
Kan kalena waxaan rabnaa madaxweynaha dadkii doortayna kuwaan madasha u badan waay hadda oo wareegi labaad.
Waa mahadsan, mawduuc waaye. Waa mahadsan tahay. Ajandaha ayaan u aado. Su'aal weydiinta wasiirku waaye. Madaxweyne in la keeno, ra'iisul wasaare in la keeno iyo hadda uma fadhino. Waa mahadsantihiin. Xildhibaanka xiga.
Mahadsanid, mudane guddoomiye. Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Xasan Alankey.
Arankey, arankey. Wasiir, maayda ubadi, maayda idaacadda ubadi, si fiican loo dhegeysta. Waa mahadsan tahay.
Bismillaah, gudoomiye, waa mahadsan tahay. Wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda waa mahadsan yihiin. Aniga waxaan su'aali lahaa wasiirka ee maalin dhaweyd baan dhegeysta isagoo hadlahayo oo ka hadlaya arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo culimmada u dhexaysay. Wuxuu sheegay ninka la yidhahda Xasan Daahir Aweys inuu yahay muwaadin xaqna u leeyahay inuu hadlo, tiknolojiyada la isticmaalo. Marka hadduu Xasan Daahir Aweys u leeyahay, waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo su'aal la xiriirta su'aasha hadda Idriis Dhakhtar oo ahayd: xaq uma le miyaa Mukhtaar Robow asagan inuu hadlo idaacadaha ka hadlo, maadaama ogay labadooda inay isku qadiyad ku xiran yihiin ama isku barnaamij yihiin? Maxaa qaarna muwaadiniin xaqla ka dhigay, qaarna ka dhigay telefoonada inaysan ku hadli karin ay macbuus yihiin? Intaas weydiin lahaa. Aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsan. Xildhibaanka xiga.
Xildhibaan Cabdiqaadir Aadan Nuunow, Cabdiqaadir Aadan Nuur Siisi. Xildhibaan Cabdiqaadir Aadan Nuur Siisi. Xildhibaan Siisi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye, xildhibaano, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa la qabaa saaxiibaday in idaacadda ay noqoto meel qaranku iska wada arko, kiisa muxaafidka iyo kiisa mucaaradka ah. Taas waa wax guud oo sharciyan qof walba muwaadina xaq u leeyahay, waa idaacadoodii. Anigu waxaan rabaa inaan laba arrimood oo yaryar keliya oo wasiirka aan idhaahdo maxaad ka qabateen. Waa marka koowaad, waxa weye idaacaddani waa meesha keliya ee ka nabad gashay burburkii dalka. TV-ga iyo idaacadda qaranku waxay hayaan keydkii ummadda Soomaaliyeed maalinkii 1956-dii miyaa maaqan ilaa hadda ayay hayaan. Mujtamaca maanta Soomaaliya ku nool, qofka ugu weyn ee 50 jirka ahi ma garan karo dowladnimo Soomaaliyeed maanta. Qofka 50 sano jira maanta ma garanayo dowladnimo Soomaaliyeed siday ahayd oo u shaqaynaysa, waayo wuxuu jira markaas 10 sano, 12 sano, carruur oo ah primary. Ha waa adigu ma ogeyn dowladnimo, ma aqoonin qofkaas, carruur buu ahaa, isku dhiganaya. Marka mujtamacii waxaa ka garanaysa marka dhib weyn baa haysta huwa Soomaaliya, marka waaba shaki uga jiraaba. Waxaan marka leeyahay wasiirka.
Barnaamijka waxaa jira sabtiga aan daawado oo maalinka sabtiga awaan baa telefonkayga igu xiran, waan fiiriyaa, laakiin markii 10kii barnaamijka ugu horreysa laga soo gudbo, wax badan oo saas fanaan fanaan iyo hees hees iyo waxaas u badan. Taariikhda dhaxal dhowrka ee dalku lahaa, wasiir, maxaa loo siin waayey dadkan si ay generation cusub wax u baraan oo uga fahmaan dalku, ay u noqdaan proud ugu noqdaan dalkooda iyo jiritaankiisa?
Waa mahadsan.
Taas waa midkaas. Su-aasha labaad waxa weeye tifatirada, tifatiranimada. Waxaan ka codsanaya wasiir, af Soomaaliga iyo suugaantiisa iyo taariikhda dhaxasha dhowristeeda idaacadda waxay ka mid tahay qaybta ugu horeysa. Shaashada keliya farta ku qoran Soomaaliga markaa idaacadda SNTV fiiri, waxaad arkaysaa qaladaad badan oo af Soomaaliyeed oo meesha ku qoran. Yaab ay ugu noqon idaacadda marka laga soo daynaya 10 jeer waa in la tifatira, waay saddex tifatira ama laba tifatira waa inay martaa. Waxaan aad u jeclaan lahaa marka, wasiir, tababaro aad u adag in la siiyo, qarash kastaa ku baxo, wariyaasha dibad iyo gudaba, raggii Ingiriiska lahaa meesha waa inay soo fadhiistaan si qaranka wax u qalma imageka dalka aad u muujisaan, insha Allah.
Waa mahadsan. Waa mahadsantahay xildhibaanka xiga.
Xildhibaan Zakariya Gaashaan.
Xildhibaan Zakariya Xasan Gaashaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan sakan garaynayaa saaxiibkay Fiqi. Jawaabtii uu bixiyey wasiirka kuma aanan qancin oo ku saabsanayd inaan loo sinnayn baahinta wararka dadka mas'uuliyiinta aysan u sinnayn. Usbuucan inta cabashadu ay soo bilaabatay, waa run in TV-ga laga soo sii deynayo ama social mediasa ahaato ama TV-ga ahaatee, xildhibaano badan oo awal laga arki jirin laga arkaya usbuucan way jirtaa. Laakiin muddadii sanadaha ayadaan soo dhaafnay, TV-gu wuxuu ahaa mid iyo idaacadda labadaba mid hal dhinac u janjeerta. Dalkuna wuxuu rabaa inuu galo doorasho. Sidee baahintii inay noqonayso mid ku siman axsaabta oo si siman u baahinaysa ololaha doorashooyinka? Taas waa midaas. Midda labaad, saan ognahay, shaqaalaha wariyaasha ka shaqeeya TV-ga dowladda waxay la mid yihiin askarta dowladda oo dagaal. Waxay si toosa ay 24 saac uga hadlaan wararka dadka nabadiidka ah iyo waxyaabaha quseeya oo dhan, naftoodana khatar ayay u geliyeen. Wasiirkuna si fudud ayuu shaqada uga eryayaa. Sida hadda xildhibaankii ugu horreeyey uu sheegay, guddiga shaqaalaha rayidka waxay ku eedeeyeen wasaaradda inay ku xadgudubtay, muxuu ahaayey, xuquuqda shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo si khayru sharciya looga diray dhowr xubnood oo ka mid ah shaqaalaha. Midda kale, muxuu ahaaye, 25-kii Juun 2019 shaqaalaha wasaaradda waxaa laga saxiixay heshiis aan waafaqsanayn shuruucda dalka, aan waafaqsanayn, muxuu ahaay, dastuurka iyo sharciga shaqaalaha. Heshiiskaas oo lagu xalaalaysanayay in maaragtay xuquuqdoodii lagu lumiyo wariyaasha 24-ka saac ka hadlaaya, muxuu ahay, amniga dalka iyo nabadiidka in maaragtay banaanka la dhigo. Waxaa kaloo wasaaradda lagu eedeeyey shaqaale dibadda jira oon shaqaynin inay mushaarkooda qaataan, kuwa jooga oo shaqaynayana xuquuqdoodii laga joojiyo oo amar wasiirku uu bixiyey looga joojiyo. Intaba caddeymaheeda halkaan ku haynaa loo baahdo. Waa kana xeerka ugu cuskaday wasiirku inuu maaragtay shaqaalaha xuquuqdooda looga joojiyo 2 bilood, 3 bilood. Kan waa liiska. Waxaan hayaa liis shaqaale ka tirsan wasaaradda oo dhowr bilood aan mushaar la siin oo laga jaray. Marka waxaan rabaa intaas oo dhan wasiirku inuu jawaab waafiya naga siiyo. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Haddana waxaa u yeerayaa wasiirka si uu uga jawaabo su'aalaha shanta.